Taliye Ina Cambaashe horta waa taliye dhamacdhamaca, waa taliye qadiyad iyo sharaf mudan, waa taliye dee magaalada u dhashay oo dalkiisa si wacan u maamulaya, magaraasa. Marka Dhulbaantahana sigaa ka jecel, Dhulbaantahan kalena kollayba meel kale laga maamulaya. Dhulbaanta si wacan isu maamulayaana ma jiro. Dhulbaantaha qaarna lacag baa maamusha, qaarna qadiyad baa maamusha. Ina Cambaashe qadiyad buu ka hadlaya, magaraasa, oo Laascaanood saa ka jecel de, magaraasa, xaqooda u soo dhicinaya intaa waa ka Muse kule soo sii waxooda. Saasna Cambaashe waan wadanaa, waxaan leenahay waan ku taageer.
Ku qiimeyn lahaa ninkaasi de waa nin qaranka wax badan u soo qabsaday, wax badan gashaday. Dee waxa weeyaan awoodaan isaga hayna dee kolley Laascaanood kumana joogno, dee lagumana sii joogi doono. Ninkaas waxaan leenahay dee ha la dallacsiiyo, jananka ciidamada Somaliland buu qalmaa. Siduu waxa weeyaan dee ciidanka 2007-dii baa Laascaanood aynu gacanta ku dhignay, ilaa iyo intaa wuxuu ahaa waxa weeyaan bir adag oo aan dhankiisa waxa weeyaan Somaliland iyo laantaba looga soo dhicin. Dee waxaan leenahay Laascaanood waa Somaliland, dee qarannimaduna ha jirto. Waxa weeye reer Laascaanoodna rag gacanba shisheeyaa ku dhex jirtee, war waxaan leenahay waa dhexdeedu ma qaado.
Taliyeen Cambaashna waxaan ku qiimeyn lahaa nin adayg adeeg dhaafaya, dee cimaamadiisa lama haysan karo. Markaa in Cambaashna wuxuu dee ninkaa Dhulbahantaa waxaa dee riyaliga uu sheegay dhabta kala hadlay weeye. Waxaan isleenayana maba ahaba dee Isaaqmalaynaya raggan iyagaa isleynaya soconaya de. Marka in Cambaasha rabta uu sheegay, in Cambaashna wad wadanaa gari gadarraa madaxuu noo saaran yahay.
Aad baad mahadsantahay.
Ina Cabaash haa, ninka Dhulbahantaa dee hooyadood Dhulbahantaa ninkaas suucan buu cadaabaa.
Maxaad ku qiimeyn lahayd?
Ma ninkaas dee waa hadiye, waa ninkaas, waa ninka Dhulbahantaa ugu fiicana yaa ninkaas, wallahi waa ninka Dhulbahantaa ugu fiican.
Marka muxuu sameeyey?
Ninkaas waa ninka Laascaanood xoreeyey, madaxweynaha koowaad Laascaanooda.
Aad iyo aad.
Yaa madaxweynaha kala Waxaan u dirayaa inuu Dhulbahantaa hooyadood si kumaan dheeli.
Maxaad fariin u diraysaa?
Waa ninkaas waaliyeniyow gowdhade Dhulbahanti wixiina goqoyan buu saaray, soomaad garande. Ninkaas waxaan leenahay niyow, ninkaa xilkan waayo xilkan weyn ma horjeedna niyow, soomaad garan, waana lejende.
Maxaad u diraysaa fariin?
Waxaan leenahay taliye mise adigu de sarkaal yaa.
Taliya Cambaashe marka hore wuu mahadsan yahay, Ilaahay baa mahadle. Waa nin geesiya, waa nin Somalilaannimada u daacada. Waxaanu leenahay jananka Somaliland baa lagaa dhigayaa, insha Allahu biidnillaahi kariim.
Taliye aad iyo aad u sharaf badan, u karaamo badan. Laascaanood dagaalka ka jiray wuu ansixiyey, dagaalkiina waa joojiyey. Xilkaa xilka weyna Ilaahay ha u dhiibo.
Aad buu mahadsan yahay hadda taliyahaasi. Laascaanoodna waa Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya sheegay inay Somaliland tahay, Puntlandna inaanay Soomaaliya un ka tirsan tahay, Somalilandna Laascaanood tahay. Waxaan u sheegayaa ciidanka Somaliland, ciidanka quwadda leh, Ilaahay haynoo daayo. Mar labaad waxaan sheegayaa gobollada Somaliland gobol ka mid ah oo la odhan karo qofkaa waa la dilay, ciddii dishayna la garan maayo, ma jirto aan Laascaanood ahayn. Waxaan sheegayaa Laascaanood ha loo fiirsado sidaa gobollada kale Isaaqu degan yahay ee la odhanayo qofkii qofkii dilay markiiba waa la hayaa. Laascaanoodna qofkii lagu dilo markiiba ha la soo qabto. Waad mahadsantahay.
Wallaahi ninkaasu aad iyo aad baynu qiimeynaa, aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxa weeye nin dalka iyo dadkaba daacad u ah, dadka Soomaaliyeedna aan jeclayn inuu dhiiggooda daadiyo, laakiinse dadka qalalaasa meelaha ka wada doonaya runta inuu sheego iyo wararka khiyaaliga loo soo sheegaye marba xagga dambe looga soo sheegay qoladan Dhulmaantee la leeyahay qolaa dhigta wax ugu soo sheegaysa moogta. Marka waxay odhanayaan ma afartan midh baa iska hor dhaqaajin kara weydeene Isaaqa meeshana dee Isaaqma degene. Waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhaah, ummad cid kastaaba way degan tahay, laakiinse iyaga Soomaaliya dabada ka soo riixasa, hadhowna way kaga baxayaan. Cidda keliya meesha ku baaba'aysaana haddii dagaal dhaco waa iyaga. Cidda meesha degta ama anfac ku qabta ama waxa weeye ku noolaatay ee Somaliland ay soo dhoweysay ee wax u qabatay ee maalin walba ay tidhaaho dee nimanka waxa weeye ha layska ilaaliyo, dee dalka waxay xaq u leeyihiin ha la siiyo, loo ilaaliyo.
Aad baad